Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo uga digay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay joojiso, ka fogaato abaabulka qabyaaladeed ee ay wado ee ay ku kala qaybinayso bulshada Soomaaliyeed. Waxaa maalmihii ugu dambeysayba taagnaa beegsi xoogan oo lagu hayo siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha Digil iyo Midhifle iyo sidoo kaleeto Daarood, isla markaana xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mas-uuliyiin ka mid ah oo uu kow ka yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ay codsanahayeen in tallaabo sharciga laga qaado, islamarkaana loogu daato guryahooda ay kaga sugan yihiin magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto Xasan Cali Khayre, wa ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa digniino kala duwan ka soo saaray go-aanada kasoo baxaya dowladda federaalka, cadaadiska lagu haya siyaasiyiintaasi iyo sidoo kaleeto habka qabyaaladaysan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku beegsanayo siyaasiyiinta kasoo jeeda labada beelood ee aan sheegnay, waa Digil iyo Midhifle iyo sidoo kaleeto beelaha Daaroode. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad waxaan iyadana ku eegi doonaa hoobiyaal xalayto lagu garaacay garoonka weyn ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto xerada Xalane ee ay diblomaasiyiinta caalamka ay ku sugan yihiin. Hoobiyaashaasi iyo sidaa waxay u dhaceen ayaan iyadana eegi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa dowladda Etoobiya oo dhoolatus ciidan ka wada xuduud beenaadka u dhexeeya dowladda deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed iyo sidoo kaleeto Soomaali Weyn. Haddaba maxay tahay dhoolatuska Etoobiya ay kusoo bandhigayso xuduudda Soomaaliya, dowladda federaalka weeye ama dhulka dowladda federaalka weeye iyo sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida? Waxaa dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doona, eegi doonaa saraakiisha Etoobiya ee kusoo noqnoqonahaya xuduudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo weliba maanta ugu dambeysay magaalada Jigjiga ay soo gaadheen saraakiishii ugu sarreysay ciidamada ama laamaha amniga ee dalka Etoobiya. Haddaba waynu eegi doonaa abaabulka Etoobiya ay wado, cabsida xooggan ee soo wajahday, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba Etoobiya ay soo saaraysay go-aano kala duwan ayna ka soo saaraysay xiisadan markaasi u dhexaysa ama soo kor xaaladahan soo kordhay ee la xidhiidha imaanshaha ciidamada Masar ay Soomaaliya imaanayaan. Haddaba Etoobiya maxay tahay sababta ay ku diidan tahay in ciidamada Masar ay qeyb ka noqdaan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa ee dabayaaqada sanadkan imaan doona ee wadamada badan ee Afrikaanka ay ka mid noqonayaan? Muxuu yahay walaaca Etoobiya haysta iyo cabsida soo wajahday? Waynu dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, maalmihii ugu dambeysayba magaalada Muqdisho waxaa ka taagnaa dood adag oo la xidhiidha kala doorashada ciidamada Etoobiya iyo Masar. Waxaa sidoo kaleeto iyadana jiray go-aano soo baxayey oo ay soo saarayeen siyaasiyiin iyo sidoo kaleeto odayaal dhaqan oo inta badan kasoo jeeda beelaha Hawiye, waxayna ku baaqahayeen in tallaabo sharciga laga qaado xildhibaano iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin taageeray shacabka Koonfur Galbeed oo dibadbaxyo dhigay, taasi oo weliba ay ku taageerahayeen sii joogitaanka ciidamada Etoobiya, ayna kaga hor imaanayeen ciidamada Masar inaysan deegaankooda imaanin, iyagoo markaasi u sababeynaya in Masar iyo Etoobiya haddii ay meeshan iskugu imaadaan ay noqon doonto garoon dagaal oo shacabkooda lagu kor dagaalami doono, taasna aysan marna aqbalaynin. Xildhibaanadaas iyo siyaasiyiinta waxay taageereen aragtida shacabkooda iyo maamulkooda iyo deegaanadii laga soo doortay. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in laga doodo, laga arrinsado, laga fadhiisto imaanshaha ciidamada Masar ee la keenayo Soomaaliya iyo bixitaanka ciidamada Etoobiya, la isweydiiyo maxaa ka dhalan kara, la isweydiiyo keebaa inoo roon, loo codeeyo, habraac saxa lasoo mariyo oo baarlamaanka lasoo mariyo oo hanaankii wadan ciidan wadan ciidan kale waddan kale uu ku imaan jiray lasoo mariyo. Arrintaas xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiin beelaha Hawiye u badan iyo odayaashii dhaqankii Hawiye ee Xasan Sheekh Maxamuud tuubada ugu jirtay wax la dhuuqayay, arrintaas way dhibsadeen, si weyn bay uga hor imaadeen. Waxaa la yidhi arrintaa ma aqbalayno, xildhibaanadu waa qaran dumis, xildhibaanada waa in tallaabo sharciga laga qaado, guryahooda waa in loogu daato, waa in lasoo qaqabto, waa in sidan la yeelo. Guddoomiyihii gobolka Banaadir Madaale intuu soo fadhiistay waraysi ayaa wuxuu leeyahay waa in tallaabo sharciga laga qaado wey, waa in sidan laga qaado wey, waa in xildhibaanada iyo sidoo kaleeto garsoorayaashu ay tallaabo ka qaadaan wey. Waa arrintay moogtahay, carruurtu inta badan waxay banaanka kaga sheekaystaan waxa ay gurigooda ka soo maqlaan. Dee Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka soo maqleen bay banaanka la soo fadhiisteen.
Nin walbana dhadhamada iyo intaa yar iyo duqi Xasan ah baa loo kala ordayaaye, kuma jirto wadaniyad ah in kursigan uu hayo uu beel iyo dad ku matalo, ummad Soomaaliyeed uu ku matalo kuma jirto. Mid walba wuxuu rabaa siduu Xasan Sheekh Maxamuud iskaga gadi lahaa, wax ula dhuuqi lahaa, kursiga usii fadhin lahaa. Arrintaas baa horta maalmihii ugu dambeeyeyba magaalada Muqdisho ka taagnayd oo la isku mari la'aha. Baarlamaanku way ka doodeen, waa laga hadlay, waa la isweydiiyey, waa lagu kala jabay. Siyaasiyiintu waxa weye si goosgoosaa la isku arkay, waa lagu kala jabay. Odayaashii Hawiye qaar baa waxay dhaheen guryaha loogu dartay nimanka hala laayo, qaarna raaligelin bay ka bixiyeen, waxay leeyahay arrinta anagu lama qabno. Arrinta horta Soomaaliya o dhan baa ku kala jabtay imaanshahan ciidamadan Masar iyo ka bixitaankan ciidamada Etoobiya. Haddaba siyaasiyiinta sida weyn arrintan uga hadlay ee degniinta ka bixiyey waxaa ka mid a Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Labadaaba digniin bay ka bixiyeen, waxayna uga digeen dowladda hanaankan abaabulan ee habka qabiilaysan, qabyaaladda ku abaabulan, in la joojiyo oo xukuumaddu ay joojiso oo ay u soo jeedsato midaynta bulshada Soomaaliyeed, wadajirkooda, xalintooda iyo in shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta dowladdu ay kasbato. Haddaysan kasbanin oo dee ay tiraahdo dowladdeena lagu soo duulay, waxa weye qabiil ay abaabusho, dee qabiil qabiilka ma xoog badnaa. Sheekh Shariif iyo marka Xasan Cali Khayre iyagu toos bay u abbaareen oo waxaa la yidhi war xukuumaddu ha joojiso hanaankan abaabul ee qabyaaladaysan, ha joojisaa la yidhi, oo beegsiga ha ka joojiso siyaasiyiinta Digil iyo Midhifle iyo Daarood ee lagu hayo, ha joojisaa la yidhi, xukuumaddu ha ka joojisa arrintaa. Digniin adag bay horta xukuumadda ay dul dhigeen Xasan Cali Khayre waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Si fiican bay u hadleen, way fahmeen, ilaa waa rag, waa siyaasiyiin weye, way fahmeen. Xasan hanaanka wax ku wada waxaa la yidhi waa qabyaalo taagan. Alla maxaa ceeb meesha taallaa, alla maxay ceeb meesha taallaa. Duqii Xasan ah horta ceebtiisi bay banaanka soo dhigeen, ilaa waa rag la dhashay iyagaa Hawiyaa, way fahamsan yihiin. War kacaay Hawiyow oo bay arkeen meesha iyo odayaashii xoogaa loo kala dirdiroo laleeyahay kaca, dowladdiina lagu soo duulay. Waa ka Madaala meesha soo fadhiistay cle asagoo waxa weeye magaaladiisa hoobiyaal lala dhacayo. Horta halkaasaa la kala marinayaa kala doorashadii Etoobiya iyo Masar. Midna inooma roona, anigu ahaantayda halkanaan la taaganay, midna inooma fiicna. Waa ajaanib, ha laga joojiyo labaduba dalka, ha laga joojiyo. Dhallinyaradeena Soomaaliyeed ha la siiyo lacagaha malaayiinta ku baxaya. Qaramada Midoobay ha laga dhaadhiciyo haddii rag la yahay oo siyaasiyiin la yahay oo wadaniyin la yahay oo wax la kala garanayo oo ay waxa weeye Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu lacagtaa ha ka soo dhameeyaan, Qaramada Midoobey baa bixinaysa, ha ka soo dhameeyaan in wiilasha Soomaaliyeed la siiyo. Inta Shabaab ku jirta 2 bilood bay kaga soo wada goosanayaan oy ku imaanayaan, ciidamada ugu soo birayaan. 2 bilood way kasoo wada goosanayaan, waa laga soo qulquli. Cali Dheeri iyo Mahadkarata iyo Axmed Diiriyo meel fadhfadhiyaa lasoo qaban markaa, ama ayagaaba isa soo dhiibayaan. Lacagtaa wiilasha Soomaaliyeed haddii maanta laga dhigo, askariga Soomaaliga $1000 buu qaadan maanta haddii la yidhaahdo, ilaan kan midowga waxa weye ajanabiga wuxuu qaadanaya 2000 oo dollare, $1000 buu qaadanaya haddii la yidhaahdo, dhalinyaradu way kasoo wada qulqulayaan. Kuwa waxa weeye ganacsa xataa dukaamadooda way xidhayaan, askar baa la wadaaya, askartaa lagu wada biiraya. Marka dawladdu hadday run sheegaysa sidaas ha samaysa, haddii kale nacnacda ha iska dayso. Labaduba laba cadow wey, Masar iyo waxa weye Itoobiyaba laba cadow wey. Ummadda Soomaaliyeed danteeda uma imaanayaan, haddana dan uma hayaan. Shacabka ay markaa meelaha ay ku kala sugan yihiin iyo imaanshahooda, shacabku marba hadday laba cadow yihiin, cadowgii iyaga u yara roon bay dooranayaan. Marka Etoobiya noo roon bay dheheen Koonfur Galbeed. Taasi waa taasoo horta bulshada ha la ogsoonaado. Jacayl ay u qabta reer Koonfur Galbeed, jacayl ay Etoobiyaan u qabaan, Etoobiyaan jacayl ay u qabaan, reer Koonfur Galbeed uma aysan taageerin. Anigaa Koonfur Galbeeda, anaa og waxa dan waa anaa garanaya. Etoobiya danuma aha, Masarna kaba sii liidata, Masarna kaba sii liidata. Taasi waa taasoo waa doodayay adkayd ee taagnayd ee maalmihii ugu dambeeyeyba taagnayd, ilaa haddana taagan. Dhinaca kale, xalay hoobiyaal baa lagu garaacay garoonka weyn ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto qaybo ka mid a xerada Xalane ee ay ku sugan yihiin duulamaasiyiinta caalamka. Ilaa iyo toddoba hoobiyaa nig nig waa loo kala qaybiyey. Khasaaro ayaa soo gaadhay dad shacaba oo xaafadaha ku ag hareereysan deganaa ayay khasaaro xoogan soo gaadhay. Intay dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantay Allah u boogadhayo. Madaale waxaan leeyahay, Madaale, Madaaley si toosa ugu socotaa. Madaalow, Madaalow, hoobiyaal baa lala dhacayaa garoonkii internationalkaha eed adigu xukuntay. Amni ka dhig taas. Koonfur Galbeed waxba kaama soo jiro. Xildhibaanadu ayagaa waxa weeye ikhtiyaar u leh waxa ay taageerayaan isay yeelayaan, sababtoo ah xildhibaanku iyo waxa weeye siyaasiga iyo shacabkaba xaq buu uleeyahay aragtidiisa inuu ka hadlo. Qofka muwaadinka Soomaaliga aragti buu leeyahay, aragtidiisa wuu cabiri karaa. Khasab maaha in aragtidaada iyo Xasan Sheekh Maxamuud adiga ninka ku wataa waxa weeye aragtidiisa la qaato, khasab ma aha. Magaalada waxa weye Muqdisho dib ugu soo laabo, shaqadii lagu idmaday dib ugu laabo, amni darrada haysata dib ugu laabo, isbaarada meel walba aad dhigatay dadka ka qaad, shacabka cabashadooda dhegeyso. Madaala, intaasaan leeyahay. Dhinaca kaleeto, Etoobiya duulaan bay soo wadaa. Markii horena duulaanka way waday, haddana way sii laban laabtay, way sii laban laabtay. Maalmahan oo dhanba xuduuddan aan dhinacan Soomaali Galbeed Soomaaliya la wadaago ciidamaa lagu soo daadguraynayay oo lagu soo bandhigayay. Saldhigyo waaweyn baa laga sameeyey. Ciidamadii cirka xataa waa lasoo raray, Feerfeer dusheedaa la keenay. Waxaa looga sameeyey waxa weye garoomo waaweyn oo diyaaraduhu ay ku degaan. Etoobiya hadda un bay indhaha kala qaadayba. Kow, hadda un bay indhaha kala qaaday. Ma aqaano meel Ilaahay wax ka tusiyey. Duqi Abiy Axmed waxaan u malayn faal buu ku eego, wuxuu arkay miyaa dowladda deegaanka Somalia, shacabka dowladda deegaanka Somalia oo gu'i rabo arkaan u malayn. Masar waxaa ciidan yaroo 5000 oo la keeno Masara, cabsida intaana waxaan u malay inaan ka keenin. Shacabka Soomaali Galbeed oo gu'i rabta oo dowlad madax banaan noqon rabto arkay baan u malaynayaa. Saldhigyo waaweyn buu iska samaysto, diyaaraduhu ay ka duulayaan, qumaatiga ukac ay ka duulayaan. Diyaaradihii baaba la keenayba, waaba la keenay, diyaaradaha la keensaday. Goday saldhigeedii oo 20 sano ka hor ugu dambeysay bay boodhka ka jafteen, ayadana saldhig ciidamada cirkaa laga sameeyey iyo kuwo waxa weeye taangiyada laga sameeyey. Maanta ugu dambeysay waxaa imaaday magaalada Jigjiga saraakiisha ugu sareyso, ninkii la dhahayay Birhanu Jula uu horkacayo ayaa Jigjiga kasoo degto imaatay. Saraakiishii Itoobiyaanku saasay ugu soo qulqulayaan dowladda deegaanka Soomaalida. Waxayse laakiin ogsooneyn maalintay dagaal dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ama Soomaali weyn ay la galaan, Soomaali Galbeedna inay dhabarka dambe kaga bilaabayaan. Hal Itoobiyana ka laaban maayo, hal Itoobiyana kama laabanayo. Xaqiiqada weeyaan. Shacabka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, idinka midnimadiini iyo wadajirkiini iyo noloshiini iyo dowladnimadiiniyo ka shaqeeya. Etoobiya wax warwaswaasa ha ka qabina. Etoobiyadan hadda Xasan Sheekh Maxamuud wo Etoobiya weyna diiday wo uu leeyahay, waxba kama jiro. Etoobiya Soomaaliya inay madax banaan tahay way og tahay. Etoobiya inay dowlad tahay way Soomaaliya dowlad tahay way og tahay. Laakiin waxay ka faa'iidaysanaysaa siyaasad xumada dowladda markaa adiga ku haysata iyo sidoo kale kala daadsanaantaada ayay ka faa'iidaysan. Laakiin shacabka Soomaaliyeed oo mida markay arkaan oo kasoo hor imaaday Etoobiya way qulqulaysaa, sababta way ogsoon tahay ilaa iyo 1000 kilomitir oo xagga Etoobiya inaga xigta Soomaali baa degan. Soomaalina waa Soomaali, Soomaali waa Soomaali. Xaqiiqada idiin sheegaya, dowladdaa qabyaaladaynaysa, dowladdaa wax kala qoqobaysa, dowladdaa siyaasad xumo ku wada, dowladdaa hubka qoysna siin qoysna u diideysa, dowladdaa waxaa weeye hanaan qalafsan wax ku wada, dowladdaa waxa weye gacan bidixaynaysa shacabkii, qaybna waxa weye dharjinaysa, dowladdaa hanaan geedi socodoo siyaasadeed oo toosan lahayn. Waa midda Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka hadlaye. Dowladdaasaa dowlad liidataa mooyeene, haddii dowlad fiican la helo, shacabka Soomaaliyeed waa hal. Midka Gindhir agtiisa jooga iyo midka jooga Diridhaba kasi shishay weliba iyo midka jooga halkaas iyo Jabuuti oo dowlad kalaaba ninka jooga iyo midka jooga bartaa iyo Gaarisa iyo weliba kasokoray meesha la yidhaahdo Bangalkase shishay jooga, Soomaali waa Soomaali. Halkaasay Soomaalidu kasoo duuliy oy kasoo dhalinyaradu kasoo dhaqaaqayaan maalinta Etoobiya iyo Soomaaliya ay noqoto. Laakiin waxaa intaa ka horeysa waa in dowlad dadku ay u wada siman yihiin la helo, waa in dowlad cadaalada la helo, waa in dowlad siyaasad saxana la helo, waa in dowlad dadkii midayn la helo, waa in dowlad wadaniyada la helo, waa in dowlad musuq maasuq ka hufan la helo. Haddaan la helin de maxaa la isku sheegaya? War maxaan isku sheegaynaa? Nin walba cidda dan kuwa markaa garabka saar. Haddaan la helin intaa ka hor inta laga helayo, nin walba cidda kuu roon garabka saarnow. Waa sida reer Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqeen. Haddaan nahay marka reer Koonfur Galbeed, anagu laba cadow isku kaan kor dagaalami mahayaane, kuwaasaan hadda dhinaca ku haynaynaa. Intaan iska dulqaadayna iyaga naftirkoodaaba dulmi nagu hayo, dhibaato nagu haya. Intaan iska dulqaadayno kuwaasaan garabka ku haynaynaa. Kuwo kale maya, kuwa Xasan uu ku danaysanayo no, kuwa ummadda Soomaaliyeed dan u ah, ku dan u ah intay laga helayo.
Ama ummadda Soomaaliyeed oo isku dan ah aan ka helayno, kuwaasaan garaabka ku haynaynaa. Ninkii cadow noo arkay iyo ninkii siyaasiyiintaanada uwaarsan iyo ninkii xasaanad xildhibaana ka qaadi karow, waad u madax banaantahay, ka qaad. Dadkii soo doortay bay aadayaan, halkaas bay ku noolaanayaan, nolol ku filanna way haystaan, dhib ma laha. Muqdishona waa laga kala tegi. Ninkii ka maarmo xasaanadda ha ka qaado xildhibaanada, guryahooda ha ugu daato oo ha uwaarsado ninkii ka maarmo wey. Sidaasaan leenahay iyadana.